Markii rasuulka Ilaahay uu oofsaday, asxaabta rasuulka waa isku wareereen. Sayiduna Cumar seef buu la kala baxay. Weriyaa rasuulkaa dhintay dhihi karuu yidhi. Ninkii yidhaha rasuulkaa dhintay qoortaan ka jarayaa buu yidhi, ma dhiman rasuulka. Qaarkood hadalkiyaa ku dhegay, hadalaa ka soo bixi waaye. Qaar ba noocay noqdeen. Qaar baa markii loo sheegay rasuulka wafaadkiisa yaa yidhi, Ilaahayow, indhaha Nabi Maxamed lagu arkay ma rabnee, Ilaahu indhaha na tir. Oo markiiba xaaladdiiba arag beelay oo meeshay joogeen laga soo hogaamiyey. Xaalad baa ku dhacday asxaabu rasuulillaahi. Qaarkood hadalladii ay tiriyeen, sidii Xasaan ibnu Thaabit oo kale, gabay aada u dheer uu tiriyey. Waxaa gabigiisa ka mid ahaa: yaa laytanii subixtu suma alaswadi auqiimu bacdaka bilmadiina. Rasuulka Ilaahayow, bacdigaa miyaan Madiine sii joogaya? Adoo Madiine ka tegay maan sii joogaya aniga? Yaa laytanii subixtu suma alaswadi, yaa sun madow maa lagula subxaysto la isiiyo aan ka dhahe, yaa ama kulligeen baan wada dhiman, maxaan ka noolaanay hadduu Nabi Maxamed dhintay? Aaday asxaabta isugu walaaceen, laakiin waxaa Ilaahay ku sugay Sayidina Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Abubakr Sidiiq rafiiqu rasuulillaah wa saaxibuh. Yaa ninkii yidhaahda Sayidina Abubakr Sidiiq saaxibu rasuulillaahi ma aha, waa gaaloobaya. Maxaa jira? Ilaahay qowlkiisuu beeninaya, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Saaxiibkaas Sayidina Abubakr Sidiiq waay. Marka dad waxaa soo baxay hadda asxaabu rasuulillaahi wax ka sheegaya, haddana asxaabtii caadiga ahayd ma ahee, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar wax ka sheegaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddana islaamnimo iyo iimaan sheeganaya. Kuwaas iimaan waxaa waaye berigay ka yihiin. Marka Sayidina Abubakar ayadoo la walacsan yahu yimid, Sayid Cumar seeftiisii uu la taagan yahay. Wuxuu yidhi, Cumar oo fadhiiso. Sayidina Cumar inuu fadhiisto waa diiday. Sayid Abubakar Sidiiq khudbuu iska qabsaday. Aayaddan hadda aan ku furfurtay uu soo qaatay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nebi Maxamed wax kale ma ahayn, ilaah ma ahayn Nebi Maxamed, rasuul Ilaahay soo diray buu ahaa. Ya hortiisna rasuul kala tagtay oo Ilaahay soo diray, Ilaahay uu oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ya haddii uu dhinto ama la dilo, labadan bay mid noqonaysaaye, ciribtiinni maad ku noqonaysaan gaalnimadii? Ya qofkii hadda gaalnimadiisa ku noqda, Ilahay wuxuu ka dhibaya lama arko. Ya waxaad ogtihiin Sayidina Cumar bin Khadaab seeftii buu yaa ka faniintay. Wuxuu xaqiiqsaday Nebi Maxamed inuu dhintay. Dhulku ku dhacay Cumar bin Khadaab. Waxay ila noqotay buu yidhi aayaddaas inay hadda soo degato kale ila noqotay. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Qofkii Nebi Maxamed caabudayay, Nebi Maxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Alla caabudayeyna Ilaahay xayi waaye, ma dhimanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin dad badan oo asxaabu rasuulillaahi ka mid ahna waa sugnaadeen. Dad badan oo markii hore oo iimaankooda uu daciif ahaa oo islaamnimada aan ku raasikhinna waa ridoobeen. Waad ogtihiin Sayidina Abubakar Sidiiq labadii sano uu haayay khilaafadiisii, waxaa ugu badan oo juhdigu ku bixiyey waxay ahaayeen nimankii ridoobay iyo nimankii maaragtay maanicu zakaadka ay zakada diiday. Ilaa markaa waxaa waye uu soo celiyey, qahran uu ku celiyey islaamka, wixii la laayay maahina dadaa maaragtay ridoobay oo islaamnimada ka baxay. Marka mashaaikhduna waxay dhaxleen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alculamaau warahatu lambiyaa buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culammada ambiyada Ilaahay bay dhaxleen. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara. Ambiyada Ilaahay dadka dirham iyo diinaar ma dhaxlisiinin. Wa inamaa warathuu lcilma. Dadku waxay dhaxalsiiyeen cilmi bay dhaxalsiiyeen, cilmi baa laga dhaxlay ambiyada Ilaahay. Marka yaana dhaxlay? Culimmadaa dhaxashay. Lam nakhaf bacdaka dalaala wafiina waarithuu nuuri hadyika alculamaau watiu lahaa Maxamed Albusiri. Kama baqayna buu yidhi bacdigaaga baadinimo, ayadoo kuwii hanuunkaaga nuurkiisa kuwii dhaxlayna dhex joogaan oo culimada ah. Culimadii annagoo haysanno inaan dhunno ka baqi mayno. Marka Mashaaikhduna nabigay dhexleen calayhi salaatu wasalaam, dacwadii iyo diintii nabiga loo soo dhiibay ummadda gaadhsiinayaan. Haddii marka Ilaahay oobsado, xaaladdii oo kale dadka qabsanaysa, xaaladdii oo kale ayaa dadka qabsanaysa. Dadna waa sugnaanayaan, dad galabgalabay noqonayaan, dad sheekhaas unbay fiirsanayeenoo sidii asagoo aan dhimanaynin oo kale intuu wejigiisa ka maaragtay meesha ka muuqday unbay ordayeen, sheekhaas unbay markaa waxaa weeye maaragtay ku soo socdeen. Dadna Ilaahay bay dartiis u socdeen, sheekhaasna sheekh buu u ahaa. Haddii uu nool yahay iyo hadduu dhinto wax iska beddelaya maayo, wadiifadii iyo diintii ay wadeen sidii bay u wadayaan.